ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaanay meel waa joogtaan. Waxaan joognaa weli Beder ayaan ku sugannahay. Waxaana ila joogo walaaladeeda iyo Doctor Ibraahim ila joogo. Meesha aan taaganahay waa meesha Beder. Doctorka noo sharxi doono insha Allah, asigaan kusoo dhaweynaya inaan hor dhaca ma rabo. Doctor, soo dhawo, meesha aan joogno iyo Beder iyo faahfaahin naga sii.
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, macshar almuslimiin, walaalaha muslimiinta, khaasatan walaalaha Soomaalida meel kasta ay joogaanba, waxaan markaa usoo tabanaynaa maanta goobta iyo meesha aniga aan joogno. Si sheekh noo sheegay Sayid, meesha aan joogno waa meeshii Ghaswatu Badar, maqbaratu shuhadaa Badar baa la yidhahdaa, yacni qubuurta shuhadada Ghaswatu Badar oo ku shahiideyn saxaabadii qiimaha badnaa oo maaragtay cadadkooda halkan uu ku qoran yahay. Beder saa la socotaan waa Beder, Ghaswatu Badar waa dagaal taariikhi ah oo islaamka meel weyn iyo quluubtoodana ku weyn. Ilaahayna subxaanahu watacaala akthar min aaya kaga waramay Qur'aanka: walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun, id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum, ila aakhir alaayaat. Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta ugu gargaaray nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, guusha iyo nusrada iyo hiisha nabiga sal slam la siiyey, iyagoo cadadkooda aad u yaraa, gaaladana aad u fara badnaayeen. Laakiin marka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala guusha siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo meeshan lagu laayay sanaadiid Quraysh iyo kufaaru Quraysh, dadka ugu waaweyn, almala alacla loo yaqaanay, oo dacwada ay dhibi jireen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u dhibi jireen. Marka Ghaswatu Badar sanadka dhacday waxay ahayd sanadka labaad min hijrati Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Sanadka labaad baa maaragtay hijrada ay maraysay. Ilaahina subxaanahu watacaala waxaa ugu dhigay marka taariikhi ah aan la iloobi karin, oo meel kastaba muslimiinta ay joogaan xilli walbaba ilaa yowm alqiyaama taariikhda lama iloobi karo, laanna aayaad baa ku soo degay, nabiga calayhi salaam ka warramay, Ilaahay subxaanahu wataala aayad badan ku sheegay. Taariikh dheer weyaan kutubta ku qoran oo la yidhahdo Ghaswatu Badar loo yaqaano. Marka waa taariikh aad u dheer weyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dadka muslimiinta hadda nool oo joogo jiilkeena iyo dadka dambe imaan doono inay ku waansa qaataan diinta iyo dacwada iyo maaragtay dhibka loo soo maray, dagaalkii la soo galay, jihaadkii maaragtay loo soo jihaaday, dacwada si loo gaarsiiyey, Qur-aanka si loo faafiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dhiig badan inuu ku daatay, in dadkaas ay ku waansa qaataan, ay marka ku dhaqmaan Nabiga sala Allahu calayh wasalam dariiqadiisa, hijradiisa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka nabiga dariiqiisa iyo waddadiisa in la qaado, wain tutiicuuhu tahtaduu. Marka ma aha in laga sheekeeyo oo si maaragtay lagu raaxaysto ama laiska dhegeysto ama qiso oo kale maaha. Waxaa loo baahan yahay tadkira iyo mawcida iyo maaragtay iyo inaad wax u qabato iyo sabar iyo yaqiin, iimaan badan inaad ka hesha la rabaa. Marka shuhadada halkan ku shahiiday waa ujeedaan, waa dhowr iyo toban weeyaan taqriiban. Cumayr bin Abi Waqaas ayaa ka mid ah, Safwaan ibn Wahab ayaa ka mid ah, Dushimaaleyn ayaa ka mid ah, Mahjac ayaa ka mid ah, Caaqil ibnu Bakayr ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cubayda ibn Xaaris, Sacd ibn Khaythama, Mubashir bin Cabdilmundir, Xaaritha bin Suraaqa, Saraafa ibn Macalla, Cumayr bin Xamaam, Yaziid bin Xaaris, Mucawad bin Xaaris, Cawf bin Xaaris, radia Allahu canhum jamiican. Dhammaantooda Ilaahay maaragtay ilaa yowm alqiyaama saasaa loo soo booqana. Waa nasiib bay leeyihin, yacni qof kastoo muslim ah ilaa yowm alqiyaama inuu meeshan yimaado oo soo booqdo oo salaamo oo u duceeyo, waa dad nasiib leh. Ilaahayna waxaan ka barnay dhinacaasi waddadooda inuu Ilaahay na mariyo, anigana Ilahay hanaga aqbalo, Ilaahayna Ilaah ugu naxariisto. Waa dad shuhada ah oo nool, siduu Ilahay Qur'aanku sheegay: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Waa dad nool oo jannada ku jiro, bashbash iyo barwaaqo iyo nicma ku jiraan weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacala waddada hana mariyo. Hada bilaa towfiiq.
وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألو.